Hawiye macnaha ma dhiiqa ay dhex galeen oo zaa'ida miya? Macnaha waxaa ula jeedaa qof oo Hawiye sheeganayo cunug wecel lagu inkira ayadaa kow u ah. Macnaha istaahil may ka daran taha? Macnaha maxaa ka wadaa adiga?
War istaahil annaga weli ma hayno. Uuray leedahay, waxaasay leedahay, ma hayno. War naagtan 1 million followers ay haysataa naagtan.
2 million. 2 milyan ay haysataa, walaal.
Ceebteeda Haa.
2 milyan.
Ceebteeda si caalamiya u gaaraysaa. Way noogu tala gashay. Dhiiqada iidaa dhex fadhido ha lagu caddeeyo. Haa, annaga Amiish qofka soo saari kartaa rabnaa video Amiish ay leedahay Sharma Boy habeen naas gacanta uga dhacday iyadoo camera la duubaayo. Degdeg caddaynu keenay 24 sac gudaheeda. Haddii ceeb laga haayo ama naag ceebaysan ay tahay, muusaa samayn lahaa. Wanimayahow, runtas ku sheegaya maaragtay baasha fogeeye. Laakiin naagta dhiiqada ah oo uurka iyo loo yeelay oo dabada nabraha ku yaalla, waxaasoo dhan waa miswool. Idinka ma sina naaguhu. Naagtan dhiiqada ah oo miswool ah inaad fahamtiinaan idinka rabaa. Hadalka yaa la salsalaaxi, hadalka yaa la salsalaaxi. Waa naag dhimatay oo trash ah, Bakaaraha joogi jirtay, way timid, soo maha? Uuraa loo yeela, soo maha? Nolosheeda waa aragnay, soo maha? Runta ka sheega. Amiish annagu waxaan daawanaynaa 3 sano, ma hayno qalad. Iyadoo soo gudbinaysa bodygeeda, quruxdeeda, horumarkeeda raaxaysanaysa, fucking 10,000, 20,000 raaxaysanaysa, Istanbul, Nairobi, Kuala Lumpur, waxaasoo raaxaysanaysa aan aragnaa. Nimayahow, Ilaahay ka cabsada.
Okay, adiga maxaa ku caddayn kartaa in qofkan uur loo yeelay?
Waxaa ku caddayn karaa, waxaa ku caddayn karaa siday u jabtay, siday u hadashay, videoga ay soo duubtay oo la yiri tag videogaas duub in maaragtay tolkaaga iyo muslimnimada iyo Ilaahay ku abuurtay iyo in aniga iga jeceshahay sheeg sidii loo gumaystay.
Ciidan loo sheego.
Maxaan kaloo ku caddayn karnaa? Waxaan ku caddayn karnaa Amiish oo iska fogaysan agtan. Fiiri meesha caddaymaha la rabaa mogta. Annagu ma hayno. Nairobi ay tagtay, Ogaadeen iyo Majeerteen isdagaalshan iyo ay tiri hooyadiin was. Waan la soconnaa iyadoo Nairobi degan. Tiimkaasoo way tiri hooyadiin wasa. Maxaa qaadi kartaan?
Ehelkeedii baa soo celiyay, banaankaa lasoo dhigay. Bal walaa ilaah hadda yaa ceebaysan? Ilaah baan kuu dhaarshay gabadha midka muxuu ahaa Sharma Boy, iyadoo uu qabin oo mehersan oo xaaraan ay kala yihiin ay xaabadkiisa ku jiiftay. Gabadhaas ma ceebaysna miya?
Wax cadaa lagu hayaa dee middan.
Anigu ceebaysan oo publicada aan lee se u hadli karaa walaal?
Karta igu
Sababtaan ku hadli kara maxay tahay? Alla bale, waxaa la dhahay dhil iyadaa kaa indha adag. Walaahi Soomaaliya hore mahmaha.
Queen maxay magaceeda, Miss World, saas saas waay saas oo ayada marka maxay ku xuntahay? May noo sheegto? Ilaa labadooda isla joogeen, hal meel isla qaraabanayeen. Maxay ayada marka sameynaysa? Ayada angel may ahayd? Cirka maa laga soo riday ayada?
Tee sheegay? Amiish dheh, Amiisha.
Amiish, ha, Amiish waxay noo sheegaysaa hadda inay saaxiibadeed saas iyo saas iyo saas ahayd. Marka Amiish ilaa labadan qof way isleeyihiin, isku meela deganaayeen, same way isla qaraaban jireen. Ayadana waxay ku xuntay inay noo sheegto waahe. Waa same labadooda, wax isdhaamaan ma leh. Inay dhahdo tana cabtaa, nimankaa koro kanaa yeelo, gaasii cabtaa. Ilaa ka iyada malaa'ig miya? Marka maxay ka qabanaysa gurigaas? Maxaa daba dhigay qofkan hadday xun tahay oo qaraabato oo balaayo cabto? Maxaa daba dhigay? They are same, labadooda isku mid waaye. Naagaha friendshipkoodana waaba qashin horta. Ko qof waxay leedahay waa soo dhaweystay, the same time ay soo dhaweysatay, caloosheedii futadeeda ka hadlaysa. Waxaa la rabay inay gabadha ka xishooto oo hadday ka gardaranta ka wax ku samaysa xataa waxyaabo badan qariso, not inay caloosheedii, futadeedii, cambarkeedii, mataqaanaa, ilmaheeda privateka u qarsoonaa weligeedii, waxaas inay soo saarto ma fiicneen horta. Marka Amiishna waxbay ku gardaran tahay, tan kalena marti fiican ma ahayn, laakiin marti gumaysi ana faa'iido male.
Qof la soo dhaweeyey caydeeda dhegaysasho male. Waxaa la dhegaysanaa xaq markii la dhahayo qofkii loo martiyey. Bas qof aa marti u noqotay inaa caysa xaq ma baxabo, eygaa abaallaawo ah. Because gurigaaga haddaa anin laba habeen seexdo, adaa waxay la sheegi kara warbixinta yaa la dhegaystaa uu yidhi ninka caaqilka ahay, qofkii loo martiyey iyo kii martida ah. Loo martiyaa warbixinta laga qaadanaya.
Laakiinse dee too much sheegaysaa, naagta waa ku dardaraysaa extra.
Laakiin Markii aad tahay waxaad ka caban kartaa gaajo iyo waa ka caban kartaa cunto liima siin iyo kan iyo cunto kama cabanayso, labiskii iyo wax kasta dhagdhagaa looga dhigay. Marka wixii intaas dheer gurigaas waxay ka sheegto waa ceebay ku tahay. Lamiish wax uu macnaha usoo niikinayo ma ujeedno, laakiin dad niikinaya ujeednaa oo xoogaa ceeb inay tahay. Waxaana fiican laba gabdhood hadday isqabsadaan in laga fogaado. Laba gabdhood oo weli saaxiibo ahaan jira waayo. Haa, aniga labadaas gabdhood wixii xaqa inaan ka sheego ayaan ka hadli karaa, laakiin inaan
Reality fatiga kala hadla.
Waa qalad kuna igu imaanaysa because labadaba. Laakiin waxaa laga gardar yaa gardaran haddii la dhaho oo laga gardaran yahay Lamiish, Amiish, bas Amiish gurigeedaa la joogay. Qof gurigeeda aad joogtane dee wax inaad ka sheegto waa kugu khalad yaa.
Horta Xuseenow, maaragta waxaa la dhahaa khayr adooni sharba kuuma yimaadee. Annagu horta gabdhahan midaanaa naqaanaa oo Mrs Wall la leeyahay ilaa 2014-kii ayada meelaha wareegi jirtay, balse tan kale aqoon uma lihin. Haddaan aragnaa iyadoo social media soo gashay. Iyadu markay naagtan adeerkeed ay leedahay gurigu kasoo ceriyay, gurigeeda maxay u keensatay? Weligaa qof naag horta iyo nin midna gurigaaga lama keeno. Ilmanaabaa kuu jooga, mar ilma kuu joogaana gurigaaga qof lama keeno, because waxaa la yiri ciirtaa dhama caydaada yaqaan. Labadan naagood, gabadhan horta anuu habeenkii dhaweyd caanka iyo waxaa wada fuushanaa meel gabadhan maaragtay Miss World maha midda kale. Marka caankaa dhaga hadlaya wuxuu yidhi tii maaragtay way igu waalatay, waan iska reebi la'ahay, anigiiba igu kharaartay. Markaasay tiri tan maaragtay Miss World maha middan kale, gabadhan kale waxay tiri Anigaba dad baa saas iigu waashayoo waxa igu waashay garyaqaan oo intaas aniga daba dhigtay oo fuusta igu soo riixay.
Amiish.
Hadalladii markay isdhaafsadeen wax yar ka bacdi Miss World baa telefoon loo diray miyaa maaqaan. Maanta waxaa arkaya kii oo maxaa la dhahay garyaqaan oo wiil meeshiisa saaran oo leh haa nays ilaali baan iri, naa joog, naa joog baan iri, na caga dhigo, waa ka tegaya inay la caayaan diidaayay. So maxay ka dheeftay hadda? Alxaasil Miss World baa gardaran oo soo caytantay. Balse aniga waxaan la yaabay walaalow dad meel ku wada cayshay oo iscaayaya 2025-kii ilaa 24-kii 26-kii inoogu gaadhay, dad weel wax ku wada cunay oo walaala ah oo shalay ayagoo iswataan arkaynay oo maanta intay meel usoo fadhiistaan iscaayaya. Horta waa wax xun, waa wax sharaf dhaca. Balse waxaan arki doonaa beri ayagiyo isleefaya ee dadka maanta ku kala jira oo ragga ku dhex jira gabdhahaas oo maaragtay qayb la safan. Walaalayaal, beri wejigee bay lasoo fadhiisanayaan meeshaan? Taasaba la yaabanaa. Marka bil Ramadaana lagu jira annaga miswoo 2016-kiiba iigu horreysay iyadoo marba meel u duusha, marba tuulo ka degata iyo magaalo ka degata, balse tan hadda noogu horreysay hadda dhow 2025-kii dhexdiisa soo caanbaxday.
Wallahi ceeb weyn waay.
Marka balaayo gurigiin ha keensaninaan leeyahay. Bil rabada annaga waa soomanahay, inaan ku dambaabno ma rabo. Waxaan leeyahay balaayo gurigaaga ha keensan, balaayadaa keensatid ayadaa kugu luga baxsanaysa.
Haddaa keensatane ha isku dheereen dheh.
Ha isku dheereen haa.
Waa dhacaysaa.
Adeerkeedaa soo cerishay.
Marka
Balaayo ayadaa kaa indha adag. Haddaa aragti naag dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, ayadaa inta ah. Weligaa haddaa aragti qof caytamaya, isaga wuxuu yahay ayuu adiga kaa koobiyenaya inuu kugu shaabadeeyo.
Wallahi ceeb baa dhacda wallahi. Markaa guri leedahay walaal, adooba qariib ahoo guryo dadoo seexanayo, cid cunto ka cunayo, see ku caytami kartaa?
Hadda naag hadda meesha ka caytamaysa Xuseen oo adaa ku haystaa Xasanow, meesha hadda ka caytamaysa waa naag isaaqa ah, birina taasay soo cay doontaa guriga hadda joogto.
Mise waa taas isku baadis. Waa ujeedaada waa inaa guri leedahay oo hoy leedahay, markaasaa dad cay kartaa.
Beri kasoo caytamaysaa.
Wallahi ani waa la yaabo wallahi qof oo macnaha deegaan.
Waa aakhiru samaan.
Labadan gabdhood my opinionkayga waaye, aniga waxaa la jiraa Miss World. Amiish ayadaa dhagaa hadal dhowr mar ku samaysay gabadhan, way ka aamustay, way ka aamustay, way ka aamustay. Xalayto way u bareertay Amiish, markaasay qol soo dilaacsatay, ma fahamtay?
Mish miyaa say ku bareertay? Noo sheeg, saasay tiri, bal noo sheeg say ku bareertay.
Dee Maya, dee qolka waxaa isla saarnaayeen see la sheegaya, aan ma soo dhegaysaninba clipsyaasha ayada caayada ku horeysay, ma fahamtay?
Ayada iyo caankii iyo waxaa isla saarnaayeen Anshax fanaankii iyo halkaas isla wada saarnaayeen. Ayadaa caayada bilowday. Number two, Amiish maxaa usoo xaraysatay Miss World? Naagtan caannimaday rabtaa, wallahi yaanay dhahay. That's my opinion anyways. Maalin kasta Jabra, caanka Marcos, ilmaha yaryar maxaa daba dhigay? Waa naag weyne.
Inaa ogaatiina ladinka raba, inaa ogaatiina ladinka raba, sababtoo ah uur may leedahay. Haa, maxaa caddeyn u ah siday u hadlaysa? Haa, waalidkay ninkaasaa ka jeclahay waalidkay. Maxaa keenaya waxaas? Naagta inay jabtaa keenayso, inay jabtay ayaa keenayso. Inaad baxaan fahamtiinaa ladinka rabaa. Markay aragtay Amiish waxay tiri musqushaan iyo dhiiqadan yaa ma sii hayn kartid, bannaanka u soo saartay. Waxa inaad fahmi kartiin aan idinka rabaa. Amiish waa naag tartamayso, tegayso Nairobi, maaragtay, la dhilgaraynayso dad khatara. Haddii wax ceeba laga hayo waa la keeni lahaa. Wax ceeba Sharma Boya habeen aflagaada u geystay 24 sac gudaheed waxay tiri waa ku imaanayaa, bartaa joogtaana kaa xeraya. Isagoo oynayo yimid, war alla waxau dhahay maxay maaragtay tuugtamaayo yimid. Waa la socotaa. Marka Jabra ninka taabto anaa tumaaya. Marka naaguhu isma sinno.
Aabaheed waxay tiri aniga waxaan ka jecelahay ninka Sharma Boy aan ka jecelay.
Haye, okay, waxaa la yidhi maxaa kale caddayn u haysa? Maxaa ay tiri yes.
Waxaan ku weydiina, ma aragtay, muxuu ahaayeeto, Fawziow, macnaha waay oo macnaha oo falanqooyinka kale oo maaragtay aa iskugu dhex tuurtaa, waay aa midda oo Miss World ah aadan uga hadlaynin oo comment keliya aad soo qoray? Macnaha sida qof lasoo adeegsaday camal inaad nala joogto waa qalad. Miss World ku socodee, maxaa qaldan walaal? Qaladkeeda ka hadal. Fawzi, mute ka soo baxa.
Maya, update-ka hadda le maqluyaa Xasan si fiican horta.
Macnaha falanqooyinka qaarkood ma rabtid. Ani qof baan isku dagaalnay, ani dadka oo daacadda ahayn ma jecli. Emily waa taqaanaa, waxaan isku dagaalnay xataa aniga gabadh intii imaan jirta ii sheeg oo ha igu meereysan sidii ratigi, macnaha falanqooyinka isku qarxin jirta.
Ma daacada.
Dad khaas, macnaha qof khaas u shaqaynaya ma jecli aniga.
Maya.
Adiga shakhsiyaad adeegsanayaan aan kaa dareemo wax yar, waa shakiyey, tuhuna iga kaa galay.
Xasan, horta labadan
Miss World dhiiqa waaye. Haye, mase weli ma fahmin sheekada. Okay, mute iska gal marka.
Maya.
Okay.
Maya, labadan ha wax si fiican horta.
Mashquulaan galay, fiiri, automatic haddaan mashquul u galo oo shaqaynayaa, yarka cadaanka ii yimaado, anaa shaqo raalli ahaada. Okay, marka aan dul istaagno meeshaan musqul aad taalla, Hawiyow, musqul aad taalla aan iska dhaqaajino. Amiishna way ku mahadsan tahay. Inaa intaas fahamtiinaa laydinka rabaa. Way soo fadhiisatay, waxay tiri tolkayga iyo dadkayga iyo waxaasoo dhan aabbihii uus war fiiri iska hora u yaallo dhiiqo.
Maya, way dhahda taas, si toosay u tiri. Way tiri qabiilna ma aqaaniyay tiri, iga dhammaada way dhahday taas, beentaa maaha.
Hooyadiina wasay tiri, xataa hooyadiina wasa. Marka waxaa idiin sheegaynaa meeshaan dhiiqaa taalla.
Anaa maxaa Hawiye keenay arrintan?
Su-aal abo, wiilkaas yariiska Sharma Boy asagoo cabitaan cabayo oo inoo muuqato, hayada maxaa ag istaajiyey? Number two, wiilkaas wuxuu la socdaa Miss World, maxay hoosta ugu gelgelaysay naagta weyn?
Ha, Miss World sida ay noo sheegtay, ha, waa kaa qaaday lamiise Amiish noo sheegtay, Miss World ilmaha ka yaryaray jeceshay tiri. Miss World waa naagtii saaxiibadeed lilaahi ah oo ceesh ay wada cuneen ninka ka soo dhacda waa Sharma Boy oo alkuusta ah soo dhacday waa. Haddana saaxiibadeed lilaahi ah waa markii labaad waa muslim. Waxaa la yidhi mu'min haa laba mar dad maskama qaniinaa la yidhi. Laba mar waay ay naagtan ay qaniinaysaa dad ceesh ay la cuntay. Laakiin opinion markaaga adaa leh walaal, waa taageeri kartaa, kuguma haysan. Laakiin qof aad u xun waay, guri ma haysato, dhaqaale ma haysato. Hadda lacagta oo baabuurka waxaa u soo qaaday Amiish walaasheed, way caynaysaa Amiish walaasheed, xataa way caysa. Fiir oo nin gaalaa qabay tiri, maxaa qabseen?
Xasan yaa caddeen u haya inay baabuurka u qaatay? Ani hadda waa dhihi karaa Xasan Jees anaa baabuur u gaday.
Kol hadduu been yahay waxay dhihi lahayd iimay qaadin, soo maaha? Miskoola ka hadli lahayd.
Naba waxyaalo kale oo badan ay falaqaynaysa daa.
Annaga dhexdeena labada gabdhood inaan u kala safarno maahan, inaan midna cayno midna
Baan ka hadlaynaa wax lala ka safaraya ma.
Laga hadlo labada gabdhood. Fiiri Xasan, ayagaa saaxiiba ah.
Maxaa kala safasho keena meesha adi waa u leedahay kala safasho? Xaq baan ka hadlaynaa.
Miskoola ku socotiin marka gabdhaha, maasha Allah.
Maya, taada ka hadal adi, opinionkaaga ka hadal adi qof meesha ka hadal laakiin
Xasan hadduu ay qabsataa, Xasan waan ku qabsanaya.
Maya, laakiin Fiiri walaal, fiiri, ra'yigeena hanugu qabsan adig kaaga wool haddaan taageer.
Maya, Kuma qabsanaayo, maya. Labadooduba hadda runtii anigu waa hadlayaa, kuma qabsan labadooduba. Hadda horta gabdho saaxiibbaa bay ahaayeen, waa la dhooqaystay, waxbaa hadda lasoo qarxinaya waa la yiri. Runtii nin hadda waxaa dhahdeen magaciisa waa cabtooy. Horta nin fanaan hadduu yahay, fanaan oo dhan baa cabtooy ah.
Horta labadooda inay qabiil isku macaayi karaan, labadoodaba qabiiladooda waxay ka yihiin male meeshaan qabiil ma yaalo.
Maya, Qabiil maba hadda qabiil naguna ka hadli mayno. Ayaguna hadda runtii labadan gabdhood labadooda middo qabiil kama hadasho sida naagta.
Laakiin qof muslim adigoo ah yaa gardaran haddii lagu dhaho, haddaad gardarra dhiibi weyso gaalnimaa ku dhacda, ogow, dembi waa.
Aniga horta ma inaanan Xasan oo ogey, laakiin maanta dhowr qof waxaan afkooda ka qiraya waxaa lalahaa labadooda markii hore. Runtii anigu qol haddii waxaan dhegaystay xoogaa dhegta u raariciyey qolkii ninka magaciisa Guraceel oo gabdha ka hadlayay wiilal. Waxaa la yiri runtii gabdhuhu xoogaa say u kakaftamayeen, waxa hadalka laga kaca keentay yartaan ogaadeen gabadha hadda kore baa xoogaa gardaraysatay midda dadka dhowr jeerna way soo cayday Miswool. Aniga horta ma arag codadkaas, laakiin haddaa dhowr qof waxaa la isla cadeeyey inay hadalkii ay ka kacday oo gafta ahaa inay inta dhowr jeer cayday Miswool, gabadha Miish ay ka dhacday Miswool saas xanaaqi ay usoo karaar qaadatay xoogaa hiila waa wadaa la yiri, wayna hiilinaysay dabcan. Marka anyway, kaba gudubba. Horta labadan gabdho ayagaa saaxiibba ahaa. Mrs Wall runtii waa waxyaalo badan anigu waa rabay inay qadariso, maadaama Mrs Wall ay gabar sharcina aana tahay, darbi kaboo tahay, gabadhaana gabar sharcila tahay, ay soo dhaweysay, aan gaare ay u qaaday, iyadoo siday sheegaysay ehelkeed soo celiya u yeedhay, diyaarad ka bixisay. So waxyaalo badan ka gaabsataa la rabay. Marka haddana Xasano waxay ogaataa dumarku saaxiibtinimo mala, raggaa saaxiibtinimada ku roon. Dumar maalinka iscaayaan haddee marmarba isku dhigtaan, hebla ii dhigay, maxaa isku dhigashadii macaa way soo fashilaan. Marka dumar saaxiibtinimadood waa kaas. Maanta maxaa ka raacay? Anigu hadda labadoodaba way dhiiqaysteen, beenaa la caayay labadooda, waxyaalo anshax ahayn bay weliba ku dhiiqaysteen. Oo weliba hadda la yiri haddii hor waxay fiidiyaalba soo fashaxayaanoo mid walba ay takala kahayso. Marka anagu hadda anugu runtii labadooda uma kala eexanayo, gabdhahaas qabiilla uma kala fiirinayo labadooda. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo gabdha yar weye, waa inii soo dhigay.